Caannimada dhibaatooyinkeeday ka mid tahay. Habeenkii oo dhan baan saamaleylaa, baan soo jeedaa. Ninkana wuu shaqaystaa. Show nin sarkaalana wuu ahaa oo Bosniya meelaha ka yimid oo bistoolad iyo waxbuu watay.
Oo ciidan ah, waay.
Ninkii baan mindi xun oo aan baradhada ku jarjarin jiray baan kula soo qamaamay. Show ninku waaba hubaysan yahayba. Dee jaranjartiisa anoo usoo socdo unbu bistooladiga loo hor yimid oo meeshii baan ka dhici gaadhay.
Adiga jacaylka see isku tihiin, see isku soo marteen?
Dee meelaha qurbahaana qofku hadduu dhowr jeer gacan qaado, munay, cirbad baa lagu dhuftaa, gacanta dhan baa la banadi. Fiyuus yay leedahay, ilaan xubin walba fiyuusu gaar u leeyahay, fiyuuska un baa lagaa saari.
Bestem.
Gacantii wayba iska seexanba. Marka inta badan dhalinyaradu way noo yimaadaan, waxay ku dhihi qof Maraykan iyo Canada jooga, waladeer kuwa annagaaba u baahan baan dhahaa. Nagala taga. Sidoo kaleeto indhaha intaad isku qabato, isku tuur meeshaa isku tuuri karto. Marka waxaan rabay intaan Muqdisho tago, haddii Alla idmo, inaan sharcigii soo cusboonaysiisto, haddaan rabo fiisa go home aan qaato, dee familkii aan soo salaamo, xoogaa aan wax isku soo yaro dubarido.
Si fiican.
Ilaan meesha dhaqankeeda iyo qaabka looga shaqeeyo waxbaan aqaanay. Kadibna aan soo noqdo, laakiin inaan dego oon caadi ugu noolaado diyaar uma yihi. Ama halkan aan ku haystaa. Anigu dee kolley tababar baan hadda ku jiraa, tababarkii ma dhammaysanin oo jawaab dhammaystiran ma bixin karo.
Weli maad heli.
Laakiin bahasha faa'iidadeeda badan, laakiinse waxaa laga yaabaa inay god kugu rido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Saqadhi Media iyo sidoo kale Muna Saqadhi Media. Waxaa halkan inala jooga oo martiino ah oo maanta aanu waqti wada qaadan doona Sadiiq Faarax Haybe, doobilaha ugu qaalisan, ugu caansan magaalada Jigjiga. Sadiiq, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal. Waan salaamayaa Muna Saqadhi beejajkeeda iyo daawadayaasheedaba.
Waayahay, ana waa ku salaamaynayo. Dee marar badan waad kasoo muuqatay page-kayga, maasha Allah. Dadkuna wax wanaagsan mooyaane qof waxun kaa sheegay maan arkin. Maanta waxaan leeyahay, mar haddii aynu muuqaaladiisa reactiona ka bixinaynay, waxaa ii suurta gashay, Rabbina igu simay inaan isoo hor fadhiisano, sheekooyinkii iyo kuwo kaleo kasii qosol badanba ah halkan aa ka maqashaan. Waaya, waxaynu gudagalaynaa sheekooyinkeena. Hargeysaa timid, waad nala joogtaa, maasha Allah. Sadiiqow, hadda ka hor Hargeysa waa timi, sheekooyinkaaga si maadaama aan la socdo sheekooyinkaaga, taasina waqti bay ahayd, tanna waqti bay tahay.
Si fiican.
Bal waxaad nooga sheekaysaa kala duwanaanshaha u dhexeeya maanta iyo markaas.
Waa mahadsantahay Munay. Horta muuqaaladaada anu qudheydu waan daawadaa oo kuwa aan ku jira xataa adoo falanqaynaya waan daawadaa. Marka sharaf bay ii tahay in dee muuqaal live maanta aan isku aragno. Intaas kadib, Hargeysa waxaan malaynayaa laba jeer oo hore baan imid. Mid doobigaan usoo adeegahayay, midna qaraaba salaam baan u imid. Marka runtii way kala duwan tahay, dee xilliguna wuu kala duwan yahay. Aniguna anigoo sidii hore ka yara duwan oo Hargeysa layga garanayo yaan doorka nimid. Marka waxaan leeyahay Hargeysa waxay ku fiican tahay qof ay garanayso inuu yimaado.
Qof aanay garanayn kuma soo baxayso.
Ma soo dhaweyso.
Inay xaalada kugu dhacaan oo mar jidka lagaa celiyay oo haddana aad soo dhaaftay oo intaa sheekadaada way ku jirtay. Waayahay, Sadiiqow, hadda sidii hore way ka duwan tahay oo dee qof Hargeysa qof ay garanaysaa tahay, weliba aad ay u garanayso.
Si fiican.
Weliba qof ay aad xishmaynayso. Bal caannimada markay noqoto, waxaan maqlay adiguna dhibaatooyin badanna way leedahay, faa'iidana way leedahay. Markay caan ay noqoto, qofka ay dadku ku bartaan, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda markaas barbar dhigto, tay badan baad isleedahay?
Wallaahi waxaa badan haddii uu qofku dee isagu ismaareeyo, faa'iidadeeda badan. Fursado badan baad helaysaa. Waxaad la kulmi kartaa dad siyaasiyiin oo hadda ka hor aadan la kulmi karin.
Si fiican.
Waad aragtay dee dadka caanka ah, madaxda iyo ra-iisul wasaarayaasha iyo meel walba Ayay la kulmi karaan.
ay kulmaan.
Dadka ugu caansan baad la kulmaysaa. Oo maantaba dee anigan kula kulmay, haddaan hadda caan ahayn maanan kula kulmeen.
Si fiican.
Waxaa kaloo la kulmaysaa dad fara badan oo kala duwan oo ganacsato ah oo dee dadkii fursadaha laga helay ah. Waxaa laga yaabaa adigu dhahdo inaad ganacsade halkaa ka noqoto oo dee farta kula dhuuqdo. Marka haddii aad fahanto bahasha oo aad fursadaha iyagaa ka qaadato, caanimadaadii kalena aad iska wadato, faa'iido weeye. Haddiise aad isdhahdo iyadii un ku shaqayso oo intaasaa kugu xidhanaya, intaa un wixii social media kaa soo gala uun ku waxayso, Laba dhibaataba way yeelanaysaa. Mid waa midoo dee bulsho fara badan oo kugu xidhan bay noqonaysaa inaad qanciso, oo mar walba inaad wax duubis iyo wanaad iyo kan u jawaab iyo kan taleefon ka qabo, hawl baad gelaysaa. Xagga kalena waxaad ka mashquulaysaa dee addoommo Ilaahay baynu nahay. Wixii markii horeba lagu abuuray, adduunkan lagu keenay, waa inaad Ilaahay caabudo. Yaad ka mashquulaysaa. Waxaad kaloo ka mashquulaysaa dadkii dee mas-uulka aad ka ahayd, reerkaagii oo kaleeto, caruurtaadii oo kaleeto, inaad la ciyaarto kaaga baahan, ilaan bariis uun laysma siiye. Dadkii ehelkaaga ahaa, waxaad noqonaysaa qof uun bad ku jira, badweyn oo xawida uun meesha ku waxayo, kan muxuu yiri, kan maxay tiri, kan surwaalkaaga muxuu ka yiri, kan koofiyadda xaggaa u leexi buu kuleeyahay. Dadkeenuna maaragtay Baasha waa lagu wada jiraa, dad waalwaalan baa xataa ku jira.
Kommentiyada badan.
Marka haddaad damacdo inaad waxaa xooga saarto, waad ku wareereysaa. Marka anu de koley tababar baan hadda ku jiraa, tababarkii ma dhammaysanin oo jawaab dhammaystiran Ma bixin karo, laakiin bahasha faa'iidadeeda badan, laakiinse waxaa laga yaabaa inay god kugu rido.
Weli maad helin.
Haddii aad dee israaciso.
Si fiican.
Marka waa inaad Ilaahay tala saarato. Dadkuna inta badan talooyinkoodu waxaa weeyaan ku soco, si fiican baad u wadaa.
Keep going.
Keep going, hore u soco. Horey u socda, waxaa laga yaabaa god weyn inuu kaa horeeyo.
Been maaha.
Ma garatay? Marka anigu hadda kahor baan ka hadlo, waxaan idhi war hore u socda ka daayo oo hore iska fiiri dhaha.
Waa run wallahi. Hore iska fiiri.
Oo mararka qaarkood midig u leexa dhaha, oo mararka qaarkood bidix u leexa dhaha, oo mararka qaarkood war waad luntay ee soo noqo dhaha, baasha naga maaragtay. Marka waxaad leedahay dadkeenu, dadka Soomaalidu say kuu leeyihiin, waan kula soconnaa, waan ku wadanaa, hore u soco, baa laga yaabaa meel cidla adoo taagan Inaad is aragto.
Hore u soco. inaad soo is aragto.
Marka hala taxadaro. Social mediahuna faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin de wax walba cilmi bay leeyihiin, cilmigiisa waa in la barto.
Si fiican.
Waka.
Waaya, keep going taasaan ayaan ku haystaa. Nin baa jira mar dhexdaasa aad caan u noqday, hal habeen caan ku noqday. Waxaa shalay arkayay iyadoo caruurtiisii loo baahaynayo oo ay leedahay anaga caanimadii way nooga dartay oo caruurtaydii waxaan siiyo ma hayo. Maanta isagiina de nin caana weeyaanoo meelo badanoo gelgeli jiray, luuqyo badanoo mari jiray, ma mari karo. Dadkii waxay leeyahay waa hebel.
Si fiican.
Caanimada horta haddii aan sida wanaagsan looga faa'iidaysan dhibkeeday leedahay, god baanay kugu ridayaan Soomaalidu, been maa. Keep going taas waa god ku dhac weeyaan. Waayahay, hadda tababar baad ku jirtaayo hadduunba de xoogaa Aad soo ifbaxda, maasha Allah.
Dabcan.
Sheekooyinkaaga marka sheekeynaysid, waxay horta sheekooyinku nuxur yeeshaan markay runta ay tahay, ee qofku runta uu sheegayo, isla weyne iyo qabna aanu ku jirin. Waxaa ku odhan karaa waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku sheekooyinkaaga u xiiseynayeen runta ayay ahayd, iyo inaad marnaba shaqadaada iyo howlahaaga aanad ka faanaynin. Waayo, dhankii doobigii Jigjigii noogu yaala, Saadiqow, maadaama imika aad dee noqotay qof la yaqaano, fursado badan oo kale helay, doobigii ma halkiisi weyn u ahaanaya mise waxbaan ka bedelayna?
Doobigii wuu shaqeeyaa. Dhalinyara maarata igala shaqeeya. Markaan xaggaa joogana shaqadiisa waan ka qayb galaa. Markaan halkan joogana korka umaan ka kontroolaa.
Si fiican.
Doobigu wuu soconayaa, xataa haddaan madaxweyne noqdo wuu soconayaa. Waa asalkii, lagama abaaldhacahayo.
Si fiican.
Dee doobiguna waa shaqo sharaf leh. Sideedaba ninka doobiga ka shaqeeya iyo ka madaxweynaha iyo ka wasiirka iyo ka maqaaxida u furan tahay, qof waliba lacag buu helayaa. Lacagtaydu dee doobi kuma qorna markaan dukaamada wax kaga gadanayo. Marka dadku inay intaa fahmaan baa fiicnaan lahayd.
Waana shaqadooda ka kibrin.
Dee shaqa waa shaqo.
Qaar badan baa laakiin marka xoogaa yar isla helaan ilaa halkii ay kasoo bilaabeen.
May, anigu shaqooyin badan baan soo qabtay. Waani kuu sheegay oo shaqadaydii ugu horreysay waxay ahayd maqal baan raacay. Maqal baan raacay, ari baan usoo gudbay.
Bursaliid waan maqlayay.
Bursaliidka wuu jiray. Bursaliidkii ugu horreeye ninka biyoolihii iga amaaday labada xabo. Shaqooyinkaygu way badnaayeen, wax aanan isku dayin wuu yaryahay. Nin baa maalin wuxuu igu lahaa, nin wax walba waad isku daydee. Dee sidii nin Afrikada bari laga sheegayay, Afrikada galbeed, inaad hadda xabsi furato oo dhahdo dembiilayaasha halay keeno, xabsigaan idinka kareene unbaa ku dhiman.
Ayuunba kuu
Marka waxa weeyaan, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaysan ka cabsanin shaqooyinka. Waxaan waa la isku dayaa, mar walbana waa faa'iido inay ku guulaysato ood faa'iido ka hesho iyo inaad waayo aragnimo ka hesho oo berri ka maalin aadan cabsanin. Labadaa midun bay noqon.
Si fiican.
Oka.
Waay, haddaba waxaan kaa sugaynaa sheeko qosolade anigii daawadayaashaydii oo Sadiiqa halkaan usoo fadhiisiiyey, oo waxa weeyaan in badan sheekooyinkiisa aan soo wada dhegaysanay. Haye.
Wallaahi horta anigu inaan dadka ka qosliyaba isuma haysto.
Waad ka qoslaysaa.
Dadku iyagunbaa Soomaalidu, Munay, midaan kuu sheego.
Iyagunbaa.
Adduunka kaleeto waxaa lagu qoslaa waxyaabaha raaxada ah, laakiin Soomaalidu way ka duwan tahay oo dhibaatooyinkay ku qoslaan. Nin aan u malaynayo inuu reer Somaliland yahay oo jilaa ah oo la yidhaahdo Yuusuf Halla Waasho.
Hala waasho.
Laakiin Imaaraadka Carabta degan. Yaa hadda ka hor la weydiiyey, waa ninkii ku jiray riwaayaddii Qoto Qoto, doqon doqonka matalaya.
Yes, waan ku garanay. Si fiican.
Ninkaasi dee Carabtana wuu ka qosliyaa.
Soomaalida.
Soomaalida wuu ku qosliyaa. Marka waxaa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin? Carabtu wuxuu yidhi, marka hore waa dad iska ladan, qosolkoodu 50% diyaar buu sii yahay. Marka hataa saa iska dhahdo wuu isku qosliba. Soomaalidu laakiin waa dad dhibaatada ku qosla. Halkan aan ka baxay, god baan galay, xabsi baa layga geliyey, waa laygu kaajay, haddii la yidhahdo mid baa ilkaha iga, markaan hadda lahaa nin baa sanka igu dhuftay oo sida sniperkii haddana meeshii iga celiyey. Ninkay wareysanaya inuu ooyay ahayd, adigu inaad ooyaday ahayd, waa waad qoslaysaa, ma garatay? Marka dadku waa dad dhibaatadayba ku qoslaanba. Anuu iyagaan la yaabanahay, iyaguna anay igu qoslayaan. Oka.
Qaabkaad uga sheekeynaysid ee qosolka keenaya, dadka qaar baa erey bixinta ama sheekada way ku kala xariibsan yihiin dadku inay sheekada, waxaad arkaysaa qof sheeko aad u wanaagsan hayo oo haddana markuu kaaga sheekeynayo oo aad arkayso ku caajisayso sheekadiisa, qofna mid kooban buu wuxuu kaaga dhigayaa wax kale.
Waa saas.
Marka qosolka waxa keenaya Qaabkaad uga sheekeynaysid.
waa qaabka.
Mid kalaa jirtay oo iyana Paltalk aad ciyaari jirtay. Bal qisadaa yar yar igu noqo.
Waxay ahayd de waagaa Facebook ma jirin. Marka Yurub markaan tegay oo dee aan iska ladanahay, laakiin sharcigu iga maqan yahay, ya waxaan bilaabay Paltalk. Qolal baa la geli jiray, inaan xasuusto dee maada soo gaarin baan malay.
Waan garanaya.
Waad yarayd adigu. Marka qolal baa la isticmaali jiray, qolalkaasaa marka lagu sheekaysan jiray. Marka nin Bosnian baa iga hooseeyey. Marka anuu habeenkii oo dhan jawigii baa iga qasmay oo caanimada dhibaatooyinkeeda ka mid tahay. Habeenkii oo dhan baan saamaleylaa, baan soo jeedaa. Ninkana wuu shaqaystaa. Shoomin sarkaalana wuu ahaa oo Bosniya meelaha ka yimid oo bistoolad iyo waxbuu watay.
Ciidan waay.
Ninkii baan mindi xun oo aan baradhada ku jarjarin jiray baan kula soo qamaamay. Shoominku waaba hubaysan yahayba. Dee jaranjartiisa anoo usoo socdo umu bistooladiga loo hor yimid oo meeshii baan ka dhici gaadhay. Naxdin. Dee weligay ma ogtahay, hub layma soo qaadanin. Mustaqbal fara badan iyo sharci inaan helay iyo Weliba markaa aroos baan ahaa.
Waxaasaad rajaynaysa.
Waxaan la saamaleelayaba garan maaye.
Aroos baad ahayd.
Marka sheekadaas
Xaajiyadaada markaa may kula joogtay?
Way joogtay. Dee habeenkii o dhan anigaa fadhiga fadhiyo oo balaayadaa ku jira. Waxaan waa balwad wey. Haddaad dhafarka iyo social media waxaan aad ku badato, waad ku wareereysaa. Marka sheekadaasi sheeka naxdin badan bay ahayd.
Aad buu naxdin.
Ninaan qaraabanahay baa markii dambe na kala xaliyey oo igu yidhi, adaa khaldan oo adaa maalintii habeen u bedelay, caadiga ay kusoo noqo.
Waayo dadkana dee habeenkii o dhan bay hurdaan, maalinkiina wax qabsadaan bay rabaan.
Maalinkii sidii Ilaahay ugu talagalay wey.
Ha, wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha.
Waa kukaa. Hargeysa qur-aanka waa laga bartaa baan u malayn oo kukaa soo garan. Marka waxaa weeye sheekadaas sheeko cajiiba bay ahayd. Waxaa jirtay hal sheekaan kaaga sheekeynayaa oo xaqiiqa ah. Soomaalidu inta badan waxay ku wanaagsan tahay, Munay, inay keli keli u shaqaystaan. Waxaan shirkadda la yiraahdo kuma wanaagsana.
Aad ma heshiiyaan.
Aniga iyo laba nin oo reer Qabridahara iyo hadda kahor maqaaxiis la furanay Norway. Marka taran baanu bixinay maqaaxidii. Maqaaxidii markaanu furnay, lacag adugu $10,000 ah baanu ku furnay. Marka dee laba nin oo asxaab ahoo ehelna ahoo isku sii dhow, weliba reer Qabdaharada dee ma kala taqaanide, Reer hoosaanu isku sii ahayn.
Ayaanu ahay.
Waxaanu kaloon isku sii ahayn dadkan Etoobiya halgankeeda kula jiray.
Kula jiray.
Yaanu iyadana isku sii ahayn. Ilaan dadku waa xisbi xisbiye.
Aad.
Labadii nin 2 bilood gudahood baanu shaqadii isku fahmi weyn. Ilaan way kala tahay in ehel la yahay, in asxaab la yahay iyo in la wada shaqayn karo. Way kala tahay.
Ay kala tahay.
Labadii nin waxay soo istaageen, horta dhinac bay labadoodiiba iga mareen. Anigu inta badan mushkilad un baaban la kulmaaba.
Hay, labadooda baa heshiiyey.
Haa. Waxay igu dhaheen, niyo meesha adaa ka shaqayn, annagu shaqooyin kalaanu haysanaa, wixii ka soo baxana saddex bay inoo tahay.
Adiguna keligaa shaqee.
Adiguna keligaa shaqee. Waan yaabay anigu. Warde doqon ma ihiye, waad ogtihiin oo anaa idinka caqli badane oo isu gaban mayne, see waxu jiraan, maxaad wadaa? Nimankii waday oo waday oo waxba waan ka dhaadhicin kari waaye.
Laba nin oo nina reer Burco yahay oo Xuseen Cadami la yidhaahdo, nin dee reer magaal ahoo Cadan iyo dadkii u horreeyey dhoofe ee Carabaha iyo soo joogi jiray, nina uu reer Qabri Dahre yahay oo la yidhaahdo, magaciisi maba xasuustee, reer Qabri Dahre uu yahay, yaan gartii u dhiibanay oo nidhi, "War ilmaha reer balna kala gaadha haddii anigu waan gacan fududahay intaanan Gacan qaadin.
gacan qaadin."
Dee meelaha qurbahaana qofku hadduu dhowr jeer gacan qaado, munay cirbad baa lagu dhuftaa, gacanta dhan baa la banadi. Fiyuusiyay leedahay, ilaan xubin walba fiyuusu gaar u leeyahay, fiyuuska un baa lagaa saari.
Bestem.
Gacantii wayba iska seexanba. Lug haddaad lugta qaadqaado, lugtaa la seexini.
Hadda meesha qaadaa la seexin.
Haddaad qaylo badan tahay, qaybta qayladaaba lagaa saari, sidaadi kale qof baa tahay. Marka waxaan siri, uniyo arrimaha kama bixi kartidi, bal nimankan u dhiibta baashi. Nimankii baa gartanadii galay. Cabdirasaaq Kada waa la dhihi jiray ninka kale haddaan xasuustay. Nimankii baa gartanadii galay. Nimankii gartii waxay kusoo gooyeen, war niman yo meeshan ma wada shaqaysan kartaane, niman aada u kala fog baa tihiin, ama adigu meesha uga bax nimanka oo iyagu ha kusoo haraan, ama iyagu ha kaaga baxaan. Nimankii baan wada hadal dib isugu noqonay. Waxay dhaheen, inaad adigu nooga baxda mooyaane, annagu meesha kama baxayno. Meeshan anaa soo helay. Nimankan waxa igu soo daray dhaqaalaha igu yaraa. Horta meesha anaa soo helaye, anuu lacagtiini aan idiin raadiyo. Weliba lacagta aan markaa nimankan ku darsaday aan kugu daree amaah bay ahayd oo bangi baan ka amaahday. Oo xaggaa waxaa ka jira Master Card baad iska haysan ama Visa card. Haddaad xaalad degdega gasho, bangigaad lacag ka amaahdo, waxba buuxbuuxinin, derbigoon baad lacag kala bixi. 2 bilood gudahooda haddaad lacagtii kusoo celiso, iyadoo ina rento ama ribo aysa fuulin, yaad celin kartaa.
ayaad
2 bilood laakiin hadday ka badato, waa isfuulfuuli uun.
Waay, sii badan.
Cid kuleetiga kugu soo dhegi ma jirto, amaahdii keen cid ku dhihi ma jirto. Lacagtii unbaa isfuulfuuli, laisma xidho. Meeshan kalarka lagugu dhegaya ma
Lacagta bangiga kusoo dhacdo baa dhow laga goosanaya.
Ha. De waxaan bangi ku dhicinna xaggaa ma jiro, meeshaasaa lagu dhex fadhiisani. Weliba intaas igama goode, intaa iga goosta lama ogola, iyagaa ku qiyaasahaya. Nimankii baan wada hadalay. Nimankii waxay dhaheen, meeshii Sadiiqow inaad adigu ka baxda mooyaane iyo inaad adigu keligaa shaqayso, lacagtana aan qaybsana mooyaane, wax kaloo shaqaynaya male. Waryaa Ilaahay yaqaan. Aniguna dee markaa muddo dheer baan sharci la'aan ahaayo, waan macaanaaday, dulqaadkii baaba aad iigu yarba. Dadku waxay dhahaan aad baa u dulqaad yar tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida dadka ugu dulqaadka badan Yaan ku jiraa.
inaad tahay. Waa tahay, waa tahay, waay.
Soo ma ogid midaas?
Waa tahay.
Waka.
Wax badan baad usoo adkaysatay, usoo dulqaadatay.
Wakuka. Marka nimankii waxaan idhi, meeshii waan idinka baxayaa, haddaba lacagtaydii ii soo celiye. Waxay dhaheen, "Niyow, lacagtii ma heli karo, 10 10,000 baan bishii kuu siinaynaa haddana."
Adduunyo haye.
10 10,000 bangigii baa meeshii way gaadhaysaa, way isfulfuuli.
De haa.
War maad heryaalow, dee waxaani dadnimo ma ahe, ama lacagtii ii soo celiya ama aan tiin idiin celiyo, si sharaf leh hal mar u kala baxno. May, ma jirto. Labadii nin ee Soomaalida ahaa yaan ku celinay arrinkii. Waxay dhahaan, Sadiiqow, nimankan lacagtii ma heli karaan, iskumana dhiman kartaan, ducaanu afar faatixaanu kuu maraynaa.
Aduu ka bax.
Aduu ka bax. Saana yeel. Sidii baan yeelay.
Adigoo uga bax.
Waan u tanaasulay. Nimankii dib bay isugu noqdeen dadnimadoodii iyo caqligoodii, lacagtii deg deg bay ii siiyeen, sidii lagu heshiiyey si ka fiican oo deg dega oo 2 bilood gudahooda bay igu soo celiyeen. Waxaan ka wadaa isku dayo fara badan baan sameeyey. Maalin dhaweyto nin madax ka ah dowlad deegaanka Soomaalida baa ii yimid oo meeshii doobigeeda iigu yimid. Muna ninkaasi wuxuu igu yidhi, nin hal su-aala inaan ku weydiiyo unbaan kuugu imid. Oo maxay tahay su-aashu? Wuxuu yidhi, waxaa sheekadaadii ku jirtay waagii aad yarayd hooyadaa inaad isfahmi weydeen. Horta hooyadaa ma nooshahay? Waxaa ku yidhi, hooyaday Allah u naxariisto, way dhimatay. Niyo armi hooyadaa ku habaartay buu igu yidhi. Hooyadaa iyadoo ku habaartay oon raalli kaa ahayn Waxaan soo maray dhib ka badane, armay dhimatay.
Armay dhimatay.
Waxaan ku yidhi, adeer, wallaahi ima habaarin. Hooyadii way ii ducaysay, ciyaalkanagana anayba iigu jeclayd. Dee haddaad markhaati u baahan tahayna xaafadaan ku geynayaa. Marka anigu inaan dhib badan soo maray umaba haystaba, waayo caqabadaha adduunyadu way iska fara badan yihiin.
Aad aad aad.
Dhowr iyo 40 sanaan jiraa. Weligay 2 asbuuc xanuun uma jiifin, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha, weligay.
Caafimaadka muhiim.
Ha, xanuun uma jiifin.
Cibaadadeedu haba yaraatee, Ilaahay weligay waan ku xidhnaa.
Waay.
Dee bini aadan baan nahay.
Aad.